TV.
KNN.
Waayeel kaftankiisa kama foga xaqiiqdii. Haddii aan ku su'aalo, Kalsan TV iyo Kulmiye maxay kala yihiin?
Adduun waa iskaashiya lamaanaha iskaabee kartiya awood iyo kasmadooda mideeyey adigoon kala saarin. Kollay waad ka heshaaye, kashiya laabta ku hayso.
Keligee ma jeclaana bulshada ka hesho qalbiga kasbadeene. Ma Kalsana Kulmiya mise Kulmiyaa Kalsana? Kollay way isku milmaane.
Waa kalsooni kulantay iyo warbaahin kaamilan garashaha isku keentay. Kiisbaare maataay, maxaa kaaga gadiisha?
Waxba hay kululeyna, warbaahintii ku midowday ummadeenna kadeedan inay kiilka ka qaabto oo kashifto, run ka sheegto, karaame weliga.
Magacaygu waa Cabdisalaam Garaad Xasan. Halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa shaqaalaha TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV oo u dabaaldegay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay marka la aasaasay TV-ga Kalsan TV. Dal iyo dibad meel walba uu joogo waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay shaqada aad wadaan kasii wada meesha in barnaamijyada iyo wararka ay TV-ga caalamiga ee Kalsan ay tibiso waan ku xiranahay, waan ku dhiirigelinayaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Saciid Yuusuf Cali oo ka howlgala idaacadda Star FM, stuudiyaha Muqdisho. Waxaan u hambaleynayaa TV-ga Kalsan sanadguuradiisii saddexaad. Waan ku faraxsanahay in aan ka mid noqdo dadka u hambalyeynaya sanadguuradii saddexaad ee TV-ga Kalsan. Waxaan leeyahay wax badan ayuu qabtay, horumar badan ayuu la taaban kara ayuu sameeyey TV-ga. Sidaan ka warheynana, TV-yada hadda ugu horeeya TV-yada ka jira ee dalka ayuu ka mid yahay. Waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay hooshiina halkiina kasii wada. Waa idinkugu hambalyeynaa waxaad qabateen iyo guusha aad gaarteen. In badan dadka daawanaya ama dadka TV-ga ku xiran way ogyihiin waxqabadka TV-ga iyo shaqada uu qabtay. Waa TV dadka aada u jecel yihiin. Waxaan leeyahay 3 sano guuradiina kasoo wareegtay markii midibada loo taagay TV-ga, waa hambalya ayaan leeyahay. Mu maleynayo in TV-ga 3 sano guuradiisu yahay, waxaan isleeyahay 10 sano guuradiisa camal loo dabaaldegaa, waayo waxqabadkiisa iyo dadka sidoo dadka u taakuleeya, taasi ayaa waxay ka dhigaysaa in TV-ga u dabaaldegayo sanad guuradiisii.
Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyo maamulka, milkiilayaasha iyo shaqaalaha Kalsan TV oo ah ka mid ah muuqaalbaahiyaasha ee afka Soomaaliga ku hadlaya Soomaaliyeed. Meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Waa dadaasheen, waadna guulaysateen. Run ahaantii wuxuu ka mid yahay TV-yada wax ku oolka ah marka laga hadlayo TV-yada kale. Waxaana door weyn Kalsan maxaa lagu garan karaa marka la yidhahdo ama 3 sano muxuu ciyaaray? Door weyn wuxuu ka qaatay u qareemidda dadka nugul ee danyarta aan heli karin ee cid u qareenta ayuu kaalin weyn ka qaatay, ama haddii ahaan lahayd kuwa xanuunsan oo u baahan caafimaad inay helaan ama kuwa tabaalaysan oo u baahan dhaqaale wax lamida inay helaan. Marka waxaan leeyahay waa dadaasheen, waadna guulaysateen. Mar la koobi karo runtii wuxuu ka mid yahay runta marka laga hadlo qosla aan kuu sheego TV-yada aan daawado, saddex TV aan daawado kuwa Soomaali ku hadla, TV-yadaas ku jira. Ma garan karta marka dhowr toban TV oo Soomaali ku hadla, haddii saddexda keliya aan daawado uu ka mid yahay, garan karta ahmiyadda uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waa idin hambalyanaya, gaar ahaan xafiiska Muqdisho. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaad wadeen dardar iyo howlo muhiim ahaa ayaad wadeen. Mar walbana waxaan leeyahay ha ka leexanin waddadii laydinku yaqaanay ee ahaa uqareemidda dadkan tabaalaysan ee aan dowladda helin, ee aan daryeelka helin, ee dad ka damqado ama u naxa aan helin. Ha ka leexanin ayaan leeyahay.
Magacaygu waa Cabdisaaq Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan ka tirsanahay howlwadeenada SBC. Munaasabadan aadka u qiimaha badan ee aad ugu casuumtay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaanba baxda Kalsan TV meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay sanad guro wanaagsan, sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Waxaan xoojinayaa in warbaahinta Kalsan ay si aada focuska u saarto ama wararka la xiriira arrimaha ijtimaaciga, arrimaha bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, dadweynaha maaragtay ku dhaqan bulshada baahiyaha asaasiga ay qabaan in si aada focuska loo saaro oo lasoo bandhigo. Sida kale howlaha kale barnaamijyada iyo wararka waan daawana, waa warbaahin aad iyo aad horumar samaysay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaan shacabka daawadayaasha waxaan leenahay warbaahinta Kalsan sanadkan sanadkiisa
Magacaygu waa Raxmi Yuusuf Jimcaale. Waxaan ka howlgalaa Bulsha TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan hambalyada la wadaagayaa dhammaan shaqaalaha Kalsan TV oo ay tahay sanad guuradiisa TV-ga. Waxaan leeyahay hambalyo. Kalsan TV waxa uu ka mid yahay TV-yada farokutiriska ayaan daawado barnaamijyada iyo wararka ka baxa, waan aad ugu taxanahay. Waan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo wariyaasha Muqdisho ee fursad u helay inay u hambaliyaan Kalsan TV sanad guuradiisa saddexaad. Waxaan leeyahay hambalyo, howsha halkaas kasii wada, farxad baan idin rajeynaya.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa maamulka iyo howlwadeennada warbaahinta caalamiga ee Kalsan oo 3 sano jirsatay. Xaqiiqdii marka si loo fiiriyo hay-adda warbaahineed ee Kalsan ay jirto iyo waxqabadkeedu, waxaa la odhan karaa waa kaaf iyo kala dheeri. Firfircoonida iyo howlkarnimada ay howlwadeennada warbaahinta Kalsan ay ku shaqeeyaan, dhammaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliya ee geyga Soomaalida degta ay jooga ayaa ka markhaati kici kara. Marka waxaan leeyahay maamulka iyo howlwadeennada guud ahaan hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Nuur Maxamed Bare oo ka mid ah ragga ka shaqeeya miidiyaha Soomaalida. Waxaan u hambaleynayaa Kalsan TV. Kalsan TV way 3 sano jirsatay. Aniga kulleyta waxyaabaha ku jecelahay Kalsan TV waxay tahay waa TV oo diiniya, sida diiniga ama yani waa TV ku target garaysan inuu diinta Islaamka uu ku baxo ama oo jadwalkiisa ay tahay diiniya ay tahay. Kulleyta waan ka taageersanaa TV-yada kale oo Soomaalida ay leedahay, maadaama ay heese iyo waxyaabo kale ay ku baxaan. Aad ayaan u taageersanaa, maxaa yeelay wixii diiniya inaan taageero xaqaan u leeyahay, waana jeclahay cid walaaba cidii oo TV diiniya ku baxayso ama TV oo yani ku baxayo sharcigiisa waa sharci diiniya, aad aan u taageersanaa. Kalsan TV waxaan leeyahay ha noolaato. Waxaana jeclaan lahay xadiisyadoo kale iyo dugsiyadoo kale iyo yani horumarada oo dugsiyada Qur'aanka kale iyo marka lagu yani dhiirigelinayo kale inay xoojiyaan, maadaama ay yihiin TV diiniya oo diinta Islaamka yani sharciga oo yahay dhaqankiisa, yani saa u arko heesihii waxyaabaha kale aan laga sii deynin. Marka waxaan ku taageeri lahaa, waxaan u sheegi lahay ama ku baraaruji lahay inay diinta kor u qaadaan, dugsiyada Qur'aanka iyo ilmaha Qur'aanka barnaa iyo tartamada Qur'aanka iyo qalinjibinta Qur'aanka iyo waxyaabahaas inay ku daraan si ay bulshada Soomaaliyeed aad ugu taageeraan. Maxaa yeelay maantay dadku waxay u badan yihiin inta wax garato, inta diiniya taageerto. Marka waxa diiniya yihiin ay taageeraan, kasoo qaad ganacsatadoo kale, kasoo qaad inta wax fahamto Soomaaliya oo kale, inta Soomaalida wax fahmayso kale, aad waxay u taageeraan meelaha diiniga oo kale, waxyaabaha diiniga ganacsigooda saartaan, ayna jecel yihiin inay waxay rabaan kula sheekeeyaan. Aniga intaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, salaamu calaykum. Anigoo ah Eela Maxamed Ibraahim, kana howlgala TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan maamulka iyo howlwadeenada TV-ga Kalsan TV oo u dabaaldegaya ee sanad guuradiisa saddexaad. Kalsan TV runtii waxa uu ka mid yahay, marka laga soo tago TV-ga aan ka howlgalo, TV-ga labaad ee aad u xiiseeya ee wararkiisa sugan, barnaamijyadiisa. Marka waxaan leeyahay sanadan sanadeeda kale ee Ilaahay barwaaqo bashbasha idinku gaarsiiyo. Mar kale iyo mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan maamulka iyo howlwadeenada ee TV-ga Kalsan.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta qaranka. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa maamulka iyo wariyaasha TV-ga Kalsan oo ka mid ah TV-yada madaxa bannaan ee ka howlgala Soomaaliya oo sanad guuradiisa tegay. Maanta suxufiyiinta ka shaqeeya TV-ga Kalsan siday u faraxsan yihiin ayaan anana u faraxsannahay. Hambalyo ayaan leeyahay, sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash nagula gaara.
Waa Cabdiqaadir Maxamed Xasan, kana howlgala TV-ga Muqdisho. Waxaan halkan kaga hambalyeynayaa TV-ga caalamiga ee Kalsan sanad guuradiisa saddexaad. Waxaan leeyahay hambalyo, waxweyn ayaad qabatay shaqaalaha ka shaqeeya TV-ga Kalsan. Intaan in ka badan ayaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, filaynaa inaad sila gudbitaan shaqada aad haysaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay shaqaalaha ka shaqeeya, shaqadiina siila gujibaara. Sidaad u faraxsantihiin ayaan idinla faraxsanahay. Sanadkan sanadkiisana annaga iskula ciidan doono magaalada nabada, hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaah na gaarsiiyo. Aad ayaad umahadsantihiin. Qoslaya, hambalyo ayaan leeyahay.
Magacii waa Guuled Cabdisalaam, Universal TV ka howlgala. Waa u hambalyanayaa sanad guuradii saddexaad ee
Kalsan waa TV micnaha markii loo fiiriyo Muqdisho hadda dhaqdhaqaaqiisa ay ku mudan tahay, si fiican oo nolosha oo aan wada shaqeynaa oo asxaabtiisa iyo kuwa u hambalyana. Waxaan leeyahay inay sanadkan soo socdana inay guulo waaweyn sii hoyaan, ay sii horumaraan waa u rajeynaa. Marka jiro joogaan leeyahay.
TV Kalsan marka uu hawada kusoo biiray, bulshadana isbeddel weyn ayay aragtay, maadaama uu ka hadlo waxyaabaha badan oo bulshada ay u baahan yihiin. Marka hambali ayaan leeyahay, anoo ku hadlaya magaca tafatiraha guud ee website Kornada. Marka aad ayaan ugu mahad celinaya TV Kalsan sanadguuradii saddexaad ee maanta oo kusoo beegatay. Runtii dhegeystayaashiisa iyo daawadayaashiisa meel kasta ay joogaan aad ayaan ugu hambalyanaya.
Magacay waxaa Cabdishakuur Cabdi Xaashi, waxaa ka mid ahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaa halkan hambalyo ugu dirayaa TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waxaan dhahayaa dhammaan shaqaalaha Kalsan meel kastay joogaan hambalyo. Waxaan bogaadinayaa Kalsan, waxay qabataa barnaamijyada wacyigelinta. Sidoo kale aniga markasta waxaa daawadaa TV-ga Kalsan, dadka aadka u daneeya wararkiisa iyo barnaamijkiisa ayaa ka mid ahay. Waxaan dhahayaa shaqaalaha iyo dhammaan iyo qoslaya ugu horeeyo, waxaan dhahayaa hambalyo dhammaantiin, hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan maamulka iyo shaqaalaha warbaahinada bahwadaaga ah ee Kalsan TV iyo weliba idaacadda Kulmiyada waan idin salaamayaa, idinka iyo weliba shaqaalihiina. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo bahda Kalsan TV hambalyo sanad guurada afaraad oo xilligan ku beegan. Halkan aan u wada joogno munaasabadan aadka u quruxda badan ee bahda warbaahinta iyo saxaafadda in qeybaheeda kala duwan ay kasoo qaybgaleen. Runtii si gaara wariyaasha gobolkan Banaadir ka shaqeeya ay u dhan yihiin badidood, halkanna dhammaantood ay u yimaadeen inay farxadda la qaybsadaan. Annaga haddaan nahay ka maamul ahaan gobolka Banaadir, waxaan aniga ku hadlaya magaca maamulka gobolka Banaadir idinkugu hambalyeynayaa munaasabadan aadka u qiimaha badan. Waxaan mar kale sidoo kale aan idin leeyahay, waxaad tihiin dad ka shaqeeya sidii loo tabin lahaa wararka iyo warbixinada dalkeena ka jira, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo aan idinku ammaanaya runtii inaad shaqo fiican oo aad u qurux badan bulshada gobolka iyo maamulkoodaba aad u qabateen, maadaama warbaahintu ay tahay jaranjarada ama buundada isku xiraysa bulshada gobolka iyo weliba maamulka, ka soo qaadaya baahiyada ay qabaan bulshada, maamulka gaarsiinaya, sidoo kalena fariimaha ay ugu talagaleen maamulka bulshada inta maamulka ka soo qaadan iyagana bulshada sidaa ku gaarsiinaya. Kalsan TV iyo Radio Kulmeyna labaduba door muhiim ayaa arrimahaas ku leeyihin. Marka waan u mahad celinayaa, si gaar ayaan Kalsan TV na ugu hambalyeynayaa munaasabadooda. Annaguna mar walba aynu garab taagannahay. Si qaasa anigu weliyaan ahay oo bahda warbaahintan ka soo dhexbaxay, mar walbana saaxiibadeeda warbaahinta si wanaagsan oo aad u qurux badan oo kalgacayl ku dheehay ayaan u garab taaganahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sanad guuradiisii afraad, waxaan jeclahay inaan 4 sano kadib aan xafiiska, anagoo xafiiska la fadhina, inaan sideed guuradiisa u hambalyeeyno. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaya TV kale.
Waxaan leenahay mar walba jiro joog.